Kale waxaa dhinac socday guulo la gaaray iyo howlgallo nabadiidka lala beegsaday oo ugu dambeysay kii maalintii shalay ahaa dhacay ee deegaanka Jamaama, halkaasoo cadowga loogu geystay khasaare ba'an. Howlgalkaas oo ay u mideysnaayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiray mid kale oo habeenadii kasii horreysay ka dhacay magaalada Garbahaarey oo si gaadniin ay damceen inay ku waxyeeleeyaan, laga hortagay, halka khasaare loogu geystay, hubna looga furtay. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan deegaanadaas ka howlgalo oo ka hortagay, fashiliyey, la dagaalamay cadowga. Sidaa awgeed ammaanka Jubbaland waxaa waajib dastuuri ah ku ah dowladda Jubbaland inay ilaaliso, oo adinka aad u idmateen oo u doorateen, waa waajib dastuuri ah. Marka cidna gorgortan lagalama gelayo, cidna loogama xishoonayo. Ammaanka waa muqadas. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay difaacdo ammaankeeda. Ololihii doorashooyinka intay jireen, doorasho kastoo caalamkan ka dhacdo waxaa ka dhaca tabashooyin baa dhaca. Tabashooyinkii jiray, dowlad goboleedka Jubbaland waxay fidisay gogol nabadeed, wada hadal, dadkii wax ka tabanayey, dadkii ku hangoobay, dhammaanna 80% si nabadgelyaha ayaa lagu xaliyey. 20kii hartayna waxay dowlad goboleedka Jubbaland diyaar u tahay inay ku xaliso waddada wadahadalka iyo is-afgaradka. Cadowga keliya oon leenahay waa Al-Shabaab, ma jirto cid kale oo cadow noo ah. Inta kale waxaan rabnaa wax walba inaan ku furno waddada wadahadalka iyo is-afgaradka iyo gogol fisan. Cadow nooma aha qofka naga aragti gedisan, cadow nooma aha qofka xilka ku tartamaya oo doonaya inuuna bedelo. Cadowgayga waa Shabaab. Inta kalena waxaan rabnaa waddada wadahadalka iyo shuruucda u degsan nidaamka dowlad goboleedka Jubbaland dhexdooda inaan ku xalinno arrimahaas. Nabadgelyada waxaa qeyb ka ah xagga nolosha. Hadday nolosha xumaato, nabadgelyada waa xumaanaysaa. Waxaa jirtay cunaqabatayn dowladda federaalka ay saartay deegaanada Jubbaland oo xagga gaadiidka ah, taasoon aad iyo aad ugu xunnahay, kana dhalatay dhibaato bini aadinimo. Waxaana ku cambaaraynaynaa ciddii ku lug lahayd, waxaan ummaddeeda qaban, muwaadiniintay xaq u lahayn ku soo rogtay, oo adinkaba aad wada og tihiin. Arrimaha siyaasadda, dowlad goboleedka Jubbaland ayadoo fulinaysa waajibaadkeeda dowliga ah xilliga hay'adaha kala guurka ah, bishii Janaayo sanadkan waxay u howlgashay inay qabato doorashooyin xorri xalaal ah. Sida dastuurka uu nafarayey, waxaa la magacaabay guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa iyo xuduudaha oo dastuuriga ahaa. Waxaan ku ammaanaynaa guddigaas sida howlkarnimada, muwaadinnimada iyo mas'uuliyadda leh oo ay waajibaadkoodii u fushadeen. Waxay casuumeen odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Waxaan ku ammaanaynaa odayaashiyada dhaqanka ayagana si ay waajibaadkoodii u fuliyeen oo u soo xuleen 75-ka xubnood oo dastuuriga ahaa oo baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Baarlamaankii wuxuu doortay guddoonkiisa si nabadgelyo leh. Ugu dambeyntiina 22-kii bishii sideedaad 2019-kii waxay doorteen madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano oo soo socota hogaamin lahaa. Sidaa awgeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay u soconaysaa hore, dib u laaban mayso. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhex shaqaynaysaa sharciga iyo shuruucda u degsan nidaamkan iyo kan qaranka Soomaaliyeed oo dastuuriga ah. Marka doorashadii waa dhacday, madaxweynihii waa la doortay, waxaa dhisan hay'adihii dowliga ahaa, waxaa dhisan hay'addii garsoorka, Hay-addii sharci dejinta, hay-adihii amniga, wasaaradihii dowladda. Marka Jubbaland horey baa u soconaysaa, gadaal u socon ma haysa. Aragtida ah in Jubbaland la burburiyo, dib loo celiyo, wax loo yeeriyo ma aqbalayso. Maxaa yeelay waa hay-ad xubin ka ah dowladda Soomaaliya, dowlad goboleed ah, sharci iyo shuruuc ku fadhida. Arrimaha bini aadamnimada, deegaanada Jubbaland waxaa ka jira abaaro qaybo badan oo ka mid ah, biyo la'aan, nafaqa darro. Waxaa jira cunaqabatayntii la saaray deegaanada Jubbaland saameyn ka dhalatay oo shacabka la ildaran yihiin. Hal tusaale marka la bixiyo, gaadiidka ka bixi jiray magaalada Kismaayo oo xagga cirka ah oo Dhobley tegi jiray oo $80 qofka ku raaci jiray, maanta waxaa looga baahday $240 inuu bixiyo 6 saacadood oo safarna uu galo. Arrintaasoo dadka inta heli karta oo awoodi karto ay yartahay. Sidaa darteed waxaa ka dhashay dhibaata ka dhalatay inay dadkii jidka maraan, cadowgii dhibaateeyo, gabdhihii umalayey oo lagula soo cararay baabuurta ay dhexda ilmihii ku dhintaan, ayaga ku dhibaatoobaan. Arrintaas oo lagula xisaabtami doono hay-adaha sharcigan aan u gudbin doona ciddii cunaqabatayntaa saartay oo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqdarradaa ku samaysay shacabkii doortay, u bannaan baxay, soo dhoweeyey. Arrimaha abaaraha, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland iyo caalamka kaleba siday isu gargaarsan jireen loogu gargaari jiray dadka dhibaataysan, haraadan, xoolihii ay dhaafayaan, yaan ka codsanaynaa in gacan buuxda ayagana ay ka geystaan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan wada noolaashaha iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, inay soo celiyaan doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa, inay ogaadaan Soomaaliya inay shakhsiyaadna lahayn, gruubna lahayn. Soomaaliya Soomaali baa leh, xeer iyo nidaam bay ku heshiisay ku wada joogtaa. Inay kaa ayagoo ixtiraamayo ay doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbalandna in wixii lagu heshiiyey oo ahaa nidaamka federaalka ay u howlgalaan, waajibaadka iyo shuruucda dalka u degsanna ay nagu gacan siiyaan. Waxaan ugu digaynaa fargelmaha socdo, kuwa nagu soo wajahan iyo kuwa hadda la abuurayo, taasoo dhammaantood ah duminta nidaamkan jira, duminta dadkan wada nool in la dhibaateeyo o la kala diro. Cid kasta oo ku lug leh inay dib ugu baxdo, haddii kale cawaaqibka ka dhasho ay mas-uuliyaddeeda iyada qaadi doonto. Reer Jubbalandna ayagoo dowladdooda iyo shacabkooda iskaashanaya ay isdifaaci doonaan. Nidaamkooda meel fog baa laga keenay, wakhti dheer bay ku qaadatay, qiimo dhiig iyo dhaqan iyo dhaqaalo leh buu ugu fadhiyaa. Ma sahlano in damac shakhsiyadeed loo burburiyo. Marka waxaan ugu digaynaa dadka ku lugta leh fargelintaas dib noo celinaya, na burburinaya, calanka iyo astaanta iyo dastuurkaan samaysanay wasaqaynayo oo baabiinayo, inay ka joogaan. Haddayna ka joogin, cawaaqibka ka dhasha inay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan. Sidaasi la mid ah waxaa xaqdarra ku xiran wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo nin mas-uul ah oo xasaanad lahaa oo laga afduubay garoonka Muqdisho. In badan aan ka hadalnay maalinta la qabtay ilaa maanta dhexdeeda inaan cadaalad helin. Asagana waxaan ugu baaqaynaa dadka ku lugta leh qabashadiisa ilaalinayo, xaqdarrada ku haysto, inay dib iskugu noqdaan oo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa u soo celiyaan.